Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti qurux badan, habeen qurux badan, waqti walbay kuu tahay qurux badan. Aad baanu caafimaad qabaa, waan rajaynayaa adiguna sidoo kale inaad caafimaad qabto. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Insha Allah caawa waxaan qaadan doonaa wada sheekeysi oo yani xoogaa ardada wax fahansan ku wanaagsan ayaan qaadan doonaa insha Allah. Wada sheekeysigan wuxuu ku yimaaday codsi badan oo arday ay iisoo direen oo qeybo badan oo comment ka mid ah ay soo direen oo ahaa isagoo sheekeysi noo soo geli, wada sheekeysi noo soo geli. Inkastoo wada sheekeysiga ay dalbanayeen uu ahaa wada sheekeysi basic ah, laakiin haddana wada sheekeysiyadan waxaa dalbaday oo jeclaaday in lasoo duubo mid ka mid ah ardadeyda, Cabdiraxmaan oo South Africa jooga, ayaa yacni dalbaday in cashiradan bal la akriyo. Asaa iisoo diray cashirada, kadibna Word baan ka dhigaa, waan ka shaqeeyaa, kadibna waan idinsoo duubaa. Marka insha Allah waa idin socon doonaa cashiradan, Cabdiraxmaan uu ka faa'iideysan doonaa, asigana wuu mahadsan yahay. Cashirkan wuxuu ka hadlayaa bal xoogaa sis wuxuu ka hadlayaa siyaasadda, wuxuu ka hadlayaa yacni xaalad taagan waddanka, wuxuu ka sheekeynayaa wada sheekeysiga ee dadkan oo yacni waddanka cadowga ku ah iyo waxyaabahaasuu ka hadlayaa. Xoogaa wuu yaro adag yahay marka si loo fiiriyo, laakiin isku day ayaa muhiima. Marka hore si caadi aan u akrino, kadibna aan fasirno insha Allah. What is your special point of view towards of Somali elements who are contrary to having peace? I see the elements. Meeshaan buugga wuxuu dhahayay I view uu leeyahay buugga, I see ayaa ka qurux badan. I see the elements are self-seekers who always require spilling our populace. Ereygaas waxaa ugu dhawaaqaynaa, cafwan, populace blood, exploiting their natural resources. Should we always tolerate their grim actions anymore, or should we defend ourselves against them? Okay, it is due. It is due. We can't tolerate their grim actions anymore. It's must upon us to incite take our weapons against those who refused us gracious living. Isn't it a time to enlighten for our people to perceive their troublemakers and to resist their aimless violations? Yes, why not? It is time for the troublemakers to be cone-eyed with iron hands. Samo akhrinta waa ka dareemaysaa. What is your special point of view towards the Somalis elements who are contrary to having peace? I see the elements are self-seekers who always require spilling our people's blood, exploiting their natural resources. Should we always tolerate their grim actions anymore, or should we defend ourselves against them? It is due we can't tolerate their grim actions anymore. It's must upon us to incite take our weapons against those who refused us gracious living. Isn't it a time to enlighten for our people to perceive the troublemakers and to resist their aimless violation? Violation. Yes, why not? It is time for the troublemakers to be cone-eyed with iron hands. Okay, what is your special point of view towards? What is, maxay tahay, your special point of view, aragtidaada gaarka ah, towards, oo aad ka qabto, the Somalis elements, cadowga Soomaaliya, who are contrary, kuwaas who are contrary, kuwa oo kasoo horjeeda, to having peace, in wadanka Soomaaliya uu nabad ahaado ama nabad uu yeesho. What is, waa maxay, your special point of view, aragtidaada gaarka ah oo towards, aad ka qabto, the Somalis elements, cadowga Soomaaliya, who are contrary, kuwa oo kasoo horjeeda, to having peace, in nabad Soomaaliya ay ahaato? I see, waxaan u arkaa, the elements, cadowga ah, in ay yihiin self seekers, danaystayaal, who always, kuwa oo had iyo goor, require, doonaya, Spilling, inay qubaan, our people's blood, dhiigga shacab, maaragta, dhiigga shacabkeena, exploiting, ayagoo ku dul nool, the natural resources, shacabka kheyraadkooda dabiiciga ah, shacabkaas waxay haystaan oo dabiiciga ah iyaga oo ku dul nool. I see, waxaan u arkaa, the elements, cadowgaas aad ii tilmaamtay, are self seekers, inay yihiin kuwa jeebkood u shaqaystayaal ah ama danaystayaal ah, who always, kuwa oo had iyo goor, require, raba, spilling, qubidda, our people's blood, dhiigga shacabkeena, exploiting, ayagoona ku dul nool, their natural resources, kheyraadka shacabkaasi. Ama jamhuurin waa la dhahaa people's, jamhuuriyad, shacabna waa la dhahaa. Should we always tolerate, haddaba haddii arrinku sidaa yahay, should we always tolerate, miyaan u dulqaadanaa had iyo goor, their grim actions, falalkooda arxandarada ah, anymore, wax badan miyaan u dulqaadanaa? Or should we defend, ama waan iska celinaa, or should we defend, ama waan ka difaacanaa, ourselves, nafsadaheena waan ka ilaashanaa, against them, kuwa cadowga ku ah? Should we always tolerate their grim actions anymore? Ma u dulqaadanaa had iyo goor, yacni falalkooda arxandarada ah ma u dulqaadanaa wax badan? Or should we defend ourselves against them, ama waan iska dhicinaa oo nafsadaheena waynu ka difaacnaa kuwa cadowga ku ah? It is due, buu yidhi, inaan iska difaacno waa waajib. We can't tolerate, uma dulqaadan karayno, their grim actions, falalkooda arxandarada ah, anymore, intaan inka badan. It's must upon us, way waajib bay nagu tahay, to incite, inaan ku dhiirano, to incite, inaan dhiirano, to incite, inaan ku dhiirano, take, inaan qaadano, our weapons, hubkeena, oo against, aan isaga difaacayno, those kuwa, those who, kuwa oo, refused, diiday, us, anaga noo diiday, gracious living, nolol naxariis leh kuwa noo diiday, waa in aan yacni iska dhicinaa. It is due, buu yidhi, waa waajib inaan iska difaacno. We can't tolerate, umana dulqaadan karno, their grim actions, falalkooda arxandarada ah, anymore, in badan uma dulqaadan karno. It must upon us, waajib bay nagu tahay, to incite, inaan ku dhiirano, take, inaan qaadano, our weapons, hubkeena, oo against, aan isaga difaacayno, those who, kuwa, refused us, noo diiday, gracious living, nolosha naxariista leh ama nolosha naxariista ah. Isn't it a time, miyaysan ahayn iminta, oo to enlighten, aan aqoon dheeri ah, macnaha aan yani aan, isn't it a time, miyaysan ahayn iminta, to imintaasoo hee enlighten, aqoon dheeri aan u yeelan lahayn, for our people, dadkeena, to perceive, in ay fahmaan, their trouble makers, dhibkooda, the trouble makers, kuwa dhibka ku sameynaya. Waa miyaysan ahayn waqtigii aan u bayaanin lahayn macnaha dadkeena, kuwaa dadkeena si ay u fahmaan kuwa dhibka ku wada, and to resist, ayna isaga difaacaan, the aimless violation, the aimless violation, xadgudubyadooda ujeed la-aanta ah, xadgudubyadooda bilaa ujeedka ah. Isn't it a time, miyaysan ahayn iminta, to enlighten, aan u bayaanin lahayn, for our people, dadkeena, to perceive, in ay fahmaan, their trouble makers, kuwa dhibaya, kuwa dhibka ku ah, and to resist, ayna iska celiyaan, the aimless violation, the aimless violation muxuu ahaa? Xadgudubkooda, xadgudubyadooda aan ujeed la-aanta ah way macna. Yes, ha, why not, maxaa diidaya? It is time, waa iminta, for the trouble makers, ee dhibsameeyayaasha, to be cornered, lagu qaban lahaa, with iron hands, gacan bir ah lagu qaban lahaa wey. Yes, why not, ha, maxaa diidaya? It's time, waa iminta, for the trouble makers, ee dhibsameeyayaasha, to be cornered, lagu qaban lahaa, with iron hands, gacan bir ah lagu qaban lahaa. Halkaa ha inoo joogo. Ramadaan kariim.